Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Waxaan rabaa maanta inaan doodeennii iyo baaqeenniiba aan ku bilaabo tix yar oo gabay ah oo i soo jiidatay, waan ula jeedo maanta Soomaali meesha ay taagan tahay iyo xaaladda maanta aan ku sugannahay iyo dhawaaqyo aan dhagaha u fiicnayn oo naga soo gaarayay deegaanada Soomaaliyeed ee khaasatan dhaca dhinaca galbeed ee gobolka Gedo. Marka koowaad waxaan rabaa tixdan inaan ku bilaabo oo ahayd: kan gumaysi gacan siinayow, waadan garanayne, garaadkaagaa gaabanoo gaarintaa weliye, goor aan wax gacan kuugu jirin garabna aad beeshay oo aad geesiyadaadii guud goyday madaxoodii, garbaduub intuu kuu xiro geedna kugu taago, gadaal iyo asaga oo aan dayeyn, gadaal iyo isagaoo aan dayeyn ruux ka aargudaya ayuu madaxa kaa goyn, adaa gabay naftaadii. Waxaan maqlayay in ciidamada Itoobiya kuwo ka mid ah oo kolba waxay u shaqaynayaan oo ka hoos shaqaynaya waa un Soomaali ah ay leeyihiin waxaanu 3 maalin u qabanaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha NISA ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Waxay dhaheen waa sida ay sheegayeen kuwa ka hoos shaqeeya Amxaarada u eeg ee ka hoos shaqeeya weeyaan, ee nacabka iyo xumaanta iyo weedhaha Amxaarada noo soo gudbiya. Waxay idhaahdeen waxaa loo qabtay 3 maalmood nin dhulkiisii jooga oo ka gaardinaya oo dadkiisa iyo ciidankiisa gubaabinaya oo garabkooda jooga oo garabkoodu mataqaanaa garbihiisa dhigay intaasoo kun oo jees oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo dhulkoodii iyo deegaankoodiiba si nabad oo barwaaqaa u jooga, in maanta la yidhaahdo nin Amxaari ah oo xuduud ka soo tallaabay ayaa 3 maalin u qabanaya, waxaan u malaynayaa wallaahi inaanay jirin ayaan darro ka weyn inaanay jirin. Baaqaygu markaa maanta wuxuu ku aadan yahay waa dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan iyo xurmadle Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay Itoobiya waa la socotaan cadownimadeeda iyo meesha ay maanta cadaawadda ay Soomaali u qabtahay kasoo bilaabantay. Maalin walba dhagaha Soomaaliyeed waxaa ku soo dhacaya waxaan naftu aanay qaadan karin, qalbiga aan la geyn karin, maskaxduna aanay sifayn karin. Waxaan ka codsanaynaa marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre inay arrinta noo jidayso booska ay ka taagan yihiin Itoobiya. Dhul Soomaaliyeed iyo taaka Soomaaliyeed hadduuba naga maqan yahay, ma rabno in Itoobiya ay dhulkayaga nagu maamusho oo noogu goodiso. Kuwa laakiin hoos ordaya waxaan ka codsanaynaa kuwaas garaadkoodu baaba'ay, kuwaas garaadkoodu baaba'ay inaan insha Allahu maalinu la xisaabtami doonno haddii Allah waddo la ogolaado. Intaa kadib waxaan maanta dhegaystay madaxweynaha ninka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo ninka la dhuundhuumanaya, ninka odayga ee la dhuundhuumanaya ee isagana ku magacaaban wasiirka difaaca ama wasiirka amniga ee Jubbaland ee Dhuumaal. Laakiin labada nin, ninka BBC du wareysatay Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu yidhi deegaanka waan ku laabanaynaa, fakar baanu la dagaalamaynaa. Weligay ayaan daro ka weyn ma arkin qof dowladnimo sheeganaya oo haddana dhahaya dowladnimadii uu sheeganayay fakarkeeda ayaan la dagaalamaya. Waa ayaan darada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata ee noo diiday jiifka, ee noo diiday inaan maanta ummadaha kale la tartanno, ee noo diiday inaynu maanta u dhisnaano sida ummadaha kale ay u dhisan yihiin. Waxaa nasiib darro ah in maanta maamulka Jubbaland iyo dadka hogaamiyaba ay maanta dabaqoodhi u yihiin ama ay hoos cararayaan gumaysto Soomaaliyeed oo soo jireen ah, aafo Soomaaliyeed oo soo jireen ah oo doonaysa inay maanta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaamadeedaba la wareegto, isla mar ahaantana tashwiish iyo waswaas ay ummadda Soomaaliyeed dabcan dhexdooda ay ku abuurto. Itoobiya horey noo dullaysay, weligeedna dullaynimadaasay nala doonaysay. Dulaynimadii koowaad ee ay nala doonaysayna waxay ahayd inay ummad Soomaaliyeed kala jarjarto oo qabaa'il u kala qaybiso oo calan iyo maamul u kala samayso. Maantana waa tala taagan yahay. Waxaan rabaa markaa Maxamuud Sayid Aadan warkiisa waxaa ku jiray inuu yidhi magaalada Balad Xaawo iyo magaalada Mandheera waa isku mid oo dhinac baan ka joognaa. Anu waxaan leeyahay heer Mandheera warkooda waad maqashay, madaxdooda warkoodii waad maqashay, shacabkooda warkoodii waad maqashay, annaga warkayga waad maqashay.
Meeshaas hoy kuma noqonayso. Laba arrin baa ku bannaan, laba arrin ayaa ku bannaan Maxamed Sayid Aadanow. Waxa kuu bannaan waxa weeyaan inaad noqoto nin tolooba. Tolnimada waxaan ka wadaa waxa weeyaan nin dowladnimo uu mataqaanaa damiirkiisu uu qaabilo oo dowladnimadiisii Soomaaliyeed ku laabta oo yidhaahda, war wixii aanu ku jirnay waxay ahaayeen dhibaato, waxaanu ku jirna waxay ahaayeen afkaar isdiidane, war niman yahow miiskaanu wada tegaynaaye aan wada hadallo. Waa ragnimo. Ta kale ku bannaan waxa weeyaan inaad sidii maxbuus isu dhiibtid oo tidhaahdid, niman yahow, waa la arki jiray qof khaldamee, khaladna waa la sixi jiray, waan isdhiibayaa. Ta saddexaadee ku bannaanina waxa weeyaan intay goori goor tahay oo garoonka Mandheera aan laga xidhanin oo shacabka Mandheera aanay jidgooyo ku samayn, ama aanay intay huteelada iyo meelahaad ku dhuumaalaysanaysid adigoo ciidankaaguma intay kuu yimaadaan inay kaa qafaashaan oo janan kugu wareejiyaan. Waxay dani kugu jirta waxa weeye war intaan heerka la gaarin, heerka waad na gaarsiin doontaa, iminkaadna na gaarsiisay. Heerka kuu bannaan iyo waddada kuu bannaani maanta waxa weeyaan inaad Mandheero ka soo baxdid oo diyaaradii aad shalay ku tagtay aad kaga soo baxdid, ama dhulkaba aad kasoo, ama dhulkaba mar ama cirkaba mare, aad garoonka ka soo baxdid oo Nairobi aad dib ugu soo laabatid oo kadibna Dobley ama Kismaayo aad ka degtid. Intaas baa ku bannaan. Dowlad Soomaaliyeed ayay shacabka heer Mandheere ay maanta la jiraan. Anigoo ku hadlaya afka qabaa'ilaadka magaalada townka Mandheere dega oo magacayguna Sayid yahay, ku hadlaya afka beelweynta Murule ee Jubbaland degta, ee Somaliland degta, ee Muqdisho degta, ee Koonfur Galbeed degta, ee Mandheere degta, ee gobolka Gada degta, waxaan ku leeyahay beeshaas Jubbaland way ku dhinsan tahay, way ku qadsan tahay, nin masabkeedii iyo wixii ay mudnaydna lama siinin. Adiga dowlad iyo xukuumad aad markaa adiga aad garawadeen ka tahayna cabashadan dhowr jeer baanu usoo jeedinay, waxba waa nooga qaban weyday. Maanta waxaanu diyaarunaa inaanu dowladayada taageerno oo hadday hoo noqoto iyo hadday hii noqotoba labadaba aanu ku taageerno oo aanu soo dhoweyno, xabadkan aan u garaacano Jubbaland cusub oo ay u siman yihiin ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa joogta. Waxaan ka codsanayaa markaa beesha aan aniga ka dhashay ee beelweynta Marule, meel kastoo ay joogaan, madax iyo maamulba, inay arrintan soo farageliyaan haddii Allah wadila ogolaado. Waxaan kaloo fariinteedana u dirayaa xildhibaanka laga soo doorto iguna matala Mandheera East oo Mandheera Town ay hoos timaado inuu mowqifkiisa noo caddeeyo, aanuna u ogolaan ilo deegaankan isagaa dowladda federaal, dowladda national governmentiga Kenya isagaa mas-uul uga ah. Waa inuu caddeeyo sida MCA yada alla khayra siiya ay u caddeeyeen, inuu caddeeyo booskooda iyo positionkiisa iyo kaalintiisa ku aadan inuu shacabka heer Mandheere uu ka badbaadiyo tuugada qowleysatada ah ee baryahan shacabka argagax gelinaysa. Waa argagixiso. Argagixisadu maaha oo keliya Shabaab iyo Boko Xaraam. Argagixiso waxaa noqon kara qof kasta oo midnimada iyo wada dhalashada iyo deganaanshaha iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isu socodka bulshada iyo gaadiidka dhibaato kuwa ayaa argagixisaa. Dadkan heer Beled Xaawo waa dad walaalaha, dadka Beled Xaawo degan waa dad walaalahaya. Gobolka Gedo waa gobol aanu wadaagno xuduud, waa gobol aanu isku dadnahay, waa gobol aanu isku mataqaanaa dannahay, waa gobol aanu isku mataqaanaa waxnahay weeyaan. Wixii Gado ka dhacana Mandheero way saameynayaan, wixii Mandheero ka dhacana Gado way saameynayaan. Sidaas daraaddeed markaa xildhibaankayga igu matalaa baarlamaanka dalka Kenya ee Mandheera Town, Xuseen Weytaan, waxaan ka codsanaynaa inuu mowqifkiisa caddeeyo sidii uu Cumar Saalaba markii uu janan meesha joogay uu mowqifkiisa u caddeynayay. Aamusnaantiisu marka waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan inuu la jiro kuwan qowleysatada ah ee argagixisada ee dabcan shacabkooda iyo dadka deegaankaba mar walba runtii warwalka iyo argagixisada dabcan ku ah. Waxaan jeclahay insha Allah biidni Illaahi alkariim in haddii la qaado wadada saxda ah ee wax lagu xalinayo ay mar walba tahay mid furan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan iyagana aan ugu baaqaya waxa weeyaan inay mowqifkooda caddeeyaan ee ku saabsan Jubbalanta cusub iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya ee maalin walba sida gardarrada leh ee aan taxadiga ahayn, ee mataqaanaa aan qowlka ahayn, ee aan ahayn mataqaanaa sifaha wanaagsan, ee aan ahayn waxaan dhegi maqli karin oo qalbina aanu qaadan karin, mar walba usoo faragelinaysa arrimaha gudaha ee siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Intaas baan maanta baaqiga kusoo gabagabeynayaa. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa midnimo iyo wadajir iyo mawaaqifo insha Allah biidni Illahi alkariim. Guushuna waa weli haddii Allah awoodda le ogolaado. Intaas baan idinku macasalaameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.